War jeejeeska Umar uu rabo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam mar labaad inuu ugu gafo, ka fojignaada. Umul dowlado waaweyn oo reer galbeedka waxay lacag ku siiyaan inuu aflagaadeeyo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam inuu aflagaadeeyo ayuu lacag ku qaataa Umul. Umul waxaa lacag lagu siiyaa, fiir, Umul dukaamada waaweyn iyo guryaha ugu waaweyn ee Nairobi ku leeyahay yaa siiyey? Umul Alitixaad ma aha, Alictisaam ma aha, Ahlusuufi ma aha, Ahlu dariiqa ma aha, Ahlu khayr ma aha. Umul waxaa lacag lagu siiyaa aflagaadeynta diinta Islaamka, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo diintiisa. Cidda taageertay daaroodnimo ku taageertaana waa ahlu naar, waa murtad. Run martaan, Umul waa nin Ilaahay ka furtay, rasuulkiisa ka furtay. Kuwa daaroodkay taageera waa intaas. Umul maxaa yeelay Umul ma aha nin muslima. Umul waa faajir. Umul qofkii saakay ku cibaadaysta waa ahlu janna. Maxaa yeelay Umul waa tuug. Umul diin ma wado. Umul ilmuhu fasaadiyey. Umul dhallinyaraduu fasaadiyey. Umul dhalinyarada wuxuu sheegay qofka isqarxiya inuu ahlu janno yahay, qofkii ii sheegay qof dilaa inuu ahlu janno yahay. Nabi Maxamed wuxuu ku tilmaamay in injir lahaa. Muniir waa ku salaamay, kumantiina waa akrinaya, laakiin waxaan rabaa inay iga soo jawaabtaan aan akhriyo. War Farmaajo 3 sanuu joogaa, wadaadada daaroodka keliya maxaa Xamar keenay? Kenyaawi fiiri muxaadaru qabtay. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa khayru khalqi illah. Muxamed sala Allah ayuu ahaa calayhi wasalam. Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam wuxuu ahaa wuu udgoonaa. Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam wuxuu ahaa bini'aadanka Ilaahay uuntay midka ugu khayrka badnaa. Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam wuxuu ahaa Ilaahay intuu uumay ninka ugu carafta badnaa leh. Laakiin Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalamna injir lahaa. Umar, you are crazy. Umar, you are crazy. Umar, muwaalantahay adiga? Umar, see camal? Umar, see kaa naqatay? Umar, Ilaahay u toobakeen. Toobadu way furantahay ilaa nafta intay kaaga imaado. Ilaahay u toobakeen, Ilaahay usoo noqo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, ka noqo dhalinyaradii jihaadka beenta aa gelisay oo aad tiri isqarxiya, dila, waxaad aragtaan, ka noqo. Umal, toobada weli way ku furan tahay. Umal, dhulalka islaameed ee aad dhacday ee Xamar hadda lagaa siiyey iyo kuwa Kismaayo aa ka dhacday soo celi. Adig malihid. Sheekh Umal, Ilaahay ka baq subxaana wa tacala. Ittaqi illah, ittaqi illah xaytama kunt, waatbic sayi'ata xasana tamxuha, waqaaliq innaasi bikhuluqin xasan. Yaa Umal, war Umal, Ilaahay ka baq. War yaa Umal, gaarsiiya fulinteeda sii sheegareeya. Umal, war yaa Umal, Maxamed Cabdi Umal, Maxamed Cabdi Umal, ismac, imaqal. Yaa Umal, toobada weli way furantahay. Umal, Umal, ka noqo gafkaa u geysatay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Nabiga ma lahayn injil, nabiga tintiisa ma lahayn bahalkii ii sheeg bahalla ma lahayn. Axaadiistaas aa sheegaysidee beenta ah waa kuwa Israa'iilku ay soo geliyeen. Axaadiista waa been waxa akhrinaysa, waa waxa lagu soo dhiibo reer galbeedka ay kuu soo dhiibeen. Umar, ma lahayn Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam injir. Nah, waa diidnay, tug baa tahay. Waxaa injir iskale qofka nolosha ka dhaca, injir iskale. Umar, daaroodka ku taageeraya waxaan leeyahay qaafuu rabbuk, Ilaahay ka baq. War Ilaahay ka baqa. War daarood iyo Nabi Maxamed, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam aa sharaf badan oo karaamo badan. War daarood ahlunaar ha naqanina, Ilaahay u tooba keena. War daarood oo qabyaalada joojiya. War daarood oo ahlunaar, waddada naarta ku socotaan kuwa daaroodka ow, Ilaahay ka baqa. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ma lahayn injir. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ma lahayn injir. Nabi Maxamed sal alay wasalam jirkiisa bahalla iyo kuma dhalan. Nabi Maxamed waa been. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam istaagga kama kaadin, waa been. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam istaagga kama kaadin asoo waddo maraayo oo guskiisa ummadda meesa arkin. Ilaahay ka baq, Umalow. War Umalow, Ilaahay ka baq. War Umalow, Ilaahay usoo noqo. War Umalow, dhulalka islaameed ee Xamar lagaa siiyey iyo kuwa Kismaayo lagaa siiyey celi, Umalow. War Umalow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. War Umalow, ittaqi illah xaytamaa kunt. War Umalow, Ilaahay ka baq. War xaytama wa atbic sayi'ata xasana. War xumaanta aad samaysa wanaag ku bedel. War wanaag ku bedel xumaanta aad samaysa. Wa atbic sayi'ati xasana. Xumaanta aad samaysa, Umalow, adiga daaroodka ku taageerayo, war wanaag ku bedela. War Umalow, gafka ka naqo, waa adduunyo. War Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam sheeg inuusan istaagka ka kaadin. Ummadda u sheeg, ummadda u sheeg. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam u sheeg ummadda inuusan injir lahayn oo nolosha uusan ka dhicin. Nebiga aad ku tilmaamto aad leedahay noloshuu ka dhacay, noloshuu ka dhacay aad leedahay. War Ilaahay ka baq. Nabi Maxamed sal alay slam nolosha kama dhicin. War Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam injir muusan lahayn, Umalow. War Umalow, daaroodka runta u sheeg. War Umalow, Soomaalida kale way kaa diiday nebigu inuu injir lahaa ee daaroodka aa lumisay oo aa u sheegtay Nabi Maxamed inuu injir lahaa. Ka dhaq waxaas. Umalow, dhulalka islaameed ee Kismaayo aa ka dhacday soo celi. Dhulalka Xamar hadda Farmaajo uu kaa siiyey soo celi. Hantidan waa hanti dadweyne, Umalow. War Umalow, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam waddadiisa aan raacna. Nabi Maxamed xoolaha dadka ma dhici jirin, xoolaha dadka hadiyad looma sii jirin. Ee dhulka Farmaajo uu ku siiyey soo naq, Umalow. Umalow, qaafu rabba. War Umalow, Ilaahay ka baq. War Umalow, waa adduunyo. Inama lacibun walahwun wadiinatu. War shaawadii ku qaadin, Umalow. War Umal, war Umalow, Ilaahay ka baq.
War Umalow, waa adduunyo. War Umalow, tuug baa tahay, tuug baa tahay. Tuugnimada Ilaahay ugu toobakeen. War adiga kuwa Daaroodka ku taageeraya tuugaa tihiin. الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله qof walbo awlaad doonaya, Ilaah awlaad sii. Ilaah qof walbo doonaya maal adduunyo Ilaahu sii. Ilaahu aakhirana dhammaanteen jannatul firdaws ala Ilaahu nagu kulmi. Ilaahu gafkeena geeridana Ilaahu ha kulminin. Ilaahayna waxaa u baryaynaa Umar inuu soo hanuuniyo, oo hadduu hanuun la doonayo Ilaahay waddadiisa xaqa uu ku soo rido, uu Ilaahay subxaana watacaala afkiisa ka keeno in Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam istaaguusa ka kaadi jirin, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam inuusan injir lahaynna. Ilaah Rabbi Raxmaan ku dig Umal oo dadkan masaakiinta ay Daaroodka u badan uu qalday oo aaminsan inuu nabiga istaag ka kaadiyo, nabiga injir uu lahaana. Ilaah Rabbi Raxmaan Umal inuu kan ka bedelo, Ilaah Rabbi Raxmaan uu tus. Dhammaantiin waxaa leeyahay sii share gareeya Umal fadlan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa jeceshiina ha idin siiyo. Umal ayaan ugu dan leeyahay in arrintaan ay gaartay Umal iga gaarsiiya Umal fariinta.
Nabiga kaga sugan sal alay wasalam saxaabadiisa in badan oo ka mida inay injir gashay, saxaabo fara badan inay injirtu gashay oo laga guray oo iska gureen ayaynu haddan haynaa. Nebi Maxamed masaajidkiisa dhexdiisa injir baa dadka fuulaysay. Mas'alada Nebi Maxamed nuur buu ka samaysnaa waa khuraafo. Nebigu wuxuu yimid dad beer ama dad meel degan meeshay qashinka ku shubtaan oo ku daadiyaan uu soo istaagay. Markaasuu isagoo taagan nebigu kaajay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagoo taagan buu kaajay. Markaasaan ka fogaaday buu ii soo dhowow buu nabigu sal alay slam, ilaa aan gadaashiisa soo istaagay. Nin taagnida ku kaajaya oo ku kaleedhinaya Soomaali maxay u taqaan? Gaal bay u taqaan. Nebi Maxamedna kama fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim ugu yaalla, Nebi Maxamedna isagoo taagan ayuu kaajay.
Warka aan ka sheegay Umal oo maanta aan ka digay in muxaadarada uu beri qabanayo, wuxuu ahaa war aan haynin, ka turjumayo caqiido, ka turjumayo aragti ku dhisan cilmi. Waxaan haynaa caddaymo cad oo muujinaya in ninka la yidhaahdo Umal oo waxyaabaha aan ku eedeynayay ku sifoobay. Waxaa ka mid ahaa in dadka suufiyada ah oo axbaab rasuulillah loo yaqaan sala Allahu alayh wasalam mawlidka ay dhigayaan waxaa ku jira shirkiyaad weli, waxay ku sifaysan yihiin waa shirkiyaad weli. Waxaa xoolaha la sukeenayo oo dadka ay ku soo hidiisteen waa xaaraam weli, in shay xalaala la xarimo, in nabiga ammaantiisii iyo qasaa'idkii la qaadayey iyo wixii halkaas laga dhahayey iyo dadka shirki laga dhigo, dadka qaadayana mushrikiin laga dhigo. Caddayn baan haynaa. Haddii marka Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis ay taas ayna xanuujinayn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatada uu geystay sidaa ku aragteen baraha bulshada oo iska caamka oo iska taalla umur nabiga carabkeenu iyo qalbigeenu aynan ogolayn in lagu soo qabto oo ku xaqiraayo aynan xanuujinayn, waxaad moodaa inay ka baxeen heshiiskii guud ee itifaaqyada aan ku qaadanay ee dalkan in takfiirka laga zuuli ahaa. Waxaa moodaa inay ka baxeen xaydaabkii wada shaqaynta in dalkan dadkiisa caqiidadiisa loo ilaaliyo, midnimadiisa loo ilaaliyo. Shalay qofkii kugu gaalnimo xugmiyey, dadkuu ku gaalnimo, caqiidadu kugu gaalnimo xugmiyey, muslimiinta dhammaan oo dhigaa mawlidka ay gaal u yihiin bilmunaasaba, iyadoo weli haddaa mawlidka la joogo, iyadoo shalay heer Muqdisho u mudaaharadaayeen soo dhoweynta xabiibka calayhi salaatu wasalaam, ninkii xabiibkan caayay oo xaqiraay mawlidkiisa dadka dhigaayana mushrikiin waa dhahay, waxyaaba ay akhriyaan shirkiyad waa dhahay oo caddaynteeda aan hayno. Aad bay uga xumahay meesha ay isdhigeen. Waxaa kaloo rabaa ayaan darro ah been abuurka weyninka badan oo iftiraha ah inay yidhahdeen Cumar Sheekh Somow fikirkiisu waa uu keligiis, iyadoo culummada Soomaaliyeed waxaa laga soo wac Boorama, waxaa laga soo wac Hargeysa, waxaa laga soo wac Puntland, waxaa laga soo wac gobollada dhexe, waxaa laga soo wacay dalka dibaddiisa.
Waxaa laga soo waco gudihiisa culimadii Soomaaliyeed dhammaantood wadahaya khayr Allah ku siiyo. Haddii aan noogu baaqdo banaabaxane, waan soo baxaynaa dhahaya. Dadka fikirkaas khaldan shalay wadani, anigu waxaan u nasiixaynaa inaan bulshada lagu khaldin. Dowladda Soomaaliyane waxaan ku garab taaganaa sugidda amniga, waan uga nasiixaynaa dadkii anukoo dhahayna inuu fikir shaksi oo ka dhigane waa iftiro. Waxaadna ka arki doontiin baraha bulshada maanta, waa ogtiin dad 20,000 gaaraya waxay iskugu yimideen ziyaarada Sheekh Weys Alqaadiri ama degmada Xamarweyne isugu yimideen. Gebagabadiina go'aan ay soo saareen oo leeyihiin fikirkan aniga soo jeedinteeda ay ku eedeeyaan dowladda ugu casahayaan in la joojiyo muxaadarada, oo weliba uu ku dhawaaqay sheekha ugu weyn dariiqada Qaadiriyada oo bili saaxib sajaada ah, Sheekh Axmed Sheekh Uweys Sheekh Muxdiin Sheekh Uweys Alqaadiri uu ku dhawaaqay oo ka heli kartay hadda baraha bulshada ka heli kartiin.
Way, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muxaadarada sida la sheegay oo culimmadii horta hadashan ay sheegeen ee caddeeyeen ay leeyihiin waa muxaadaro si caama dalka iyo sida Soomaalida ay isku saamixi lahaayeen ka hadlaysa. Maxaa caqabada oo ku jiro ayaga ku
Marka ugu horeysa waxaa ka horeeya cid nafsaka qabla an tacida annaas. Dadka intaadna waan horta adigu suwaani. Horta marka ugu horeysa uma naftiisa wuxuu u baahan yahay inuu dadka amaama Allah, amaama Allah wa amaama khalqillaah inuu ku tooba keeno oo iclaamiyo oo yidhaahdo dadkii dhintana cafis aan rabaa, wax jooga xuquuq bay leeyihiin dadka noole. Dad ayaa damaanad qaadaya, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Almujiis ma waxay damaanad qaadayaan ninka xabiibka calayhi salaatu wasalaam caayayay fursad hadduu u helo ee 50,000 ama 100,000 oo qofood la isugu keeno oo axbaab rasuulillaah ah ee hortooda ku caayo ee lacnad ku soo degto ee beledka uu ku gubto, mas-uuliyadooda miyay qaadayaan? Miyay xakamay karaan? Marka ugu horreyso may u naseexayaan? Ma yidhahdiin toobakeen? Ma yidhahdiin Ilaahay u laabo? Ma yidhahdiin waxau ahay khaladaadkaagi dib u sax? Ma yidhahdaan? Yay la wadaageen? Ma culammaday la wadaageen? Yidhaheen ninkaana yimiday, arrintaan baa jirta. Waxayna la wadaageen ma jiraan. Waa uu kaligood, waa uu kaligood, waa ayaan daro. Waxaan aaminsanahay aniga wax igama hadlayn, waxay wax ka hadleeyeen dadka ay ka been abuureen oo mujtamaca ay leeyihiin qaybihiisa kala duwana la soo xiriiray.
Inta ayna diinta qaadanin horta shakiya. Shaki ma soo marteen? Ya marxalad aad shakiday ood Ilaahay ka shakiday ood rasuulka ka shakiday ood tawxiidka ka shakiday ood malaa'igta ka shakiday ood mabaadi'da ka shakiday waaweyn ma ku soo marta? Idinma soo marin? Ninkaan shaki soo marin diintuu sheeganayo su-aal bay u baahanta.
Diinta gate nabiga caaye, nabiga caaye. Umul dooni mayno, nabiga caaya dooni mayno, mushaaqaadka dooni mayno, diintiisana dooni mayno. Yaana dagaal diimeed dib looguma soo celin. Annaga dooni mayno nabi caaya, dooni mayno nabi caaya, dooni mayno. Dowladda waxaan u sheegaynaa nabi caaya dooni mayno. Axadda muxaadarada la qabanayo ee dowladda ay iclaamiso waa ka soo horjeednaa.
Soomaaliyeed oo meesha isugu timid oo hogaaminaysa culimada Ahlusunna Waljamaaca, waxa meesha isugu keenay waxaa weeye muxaadaradii la iclaamiyey oo la yidhi waxaa qabanhaya Sheekh Umal sida loo sheegay. Marka midda ayada ah ayaa la diidan yahay. Sababka loo diidaya waxaa weeye ninka la yidhaahdo Umal dhibaatada maanta haysata raggii ee oo gaalaysiinta iyo laynta ah aabbayaalkii aas-aasay ee nimanka takfiiriyiinta ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay ragga u iftoon jiray una iftooday dadka in la laayo muslimiinta ah ee Soomaaliyeed dhiigooduna uu bannaan yahay ayuu ka mid yahay.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, haddii hadda ay qabtaan muxaadaradaas ay dowladdu qabto, wallaahi waxaan joogsanaynin mudaharad ilaa dowladda ay ka dhacdo dhacayo ayaa dhici doona.
Dowladda ha ogaato maalin walba ay isku dayaan inay muxaadaro qabtaan.
Maalin walba isku dayaan inay muxaadaradaas hirgeliyaan, waxay ogaa doonaan waxa saxda ay yihiin, waxa saxda ah oo ay yihiin. Ummaddan maanta intaa wayba yar yihiin. Maalin kastoo isku dayda maxad ka dhigta ama isniin ka dhigta, waxaan ballan qaadaynaa inaad ogaataan damiirkeena wuxuu yahay. Waxaa ogaanaysaan dadkan Muqdisho ku dhaqan iyo Soomaaliyaba ku dhaqan inay dareenkooda muujin karaan, waana muujinaynaa, maantana waa muujinay.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa maanta inaan sida culimmadii iga horraysay ay ku baaqeen inaan dagaal diimeed ummadda dib loogu celinin. Waan ka soo kabannay kuwii dadka qarxin jiray oo argagixisada ahaa oo dhibka abuuri jiray oo fikirka argagixisada aaminsanaa. Maanta waan ka soo baxnay. 2009-kii, 2010-kii waxaan ku jirnay, maanta alxamdulilah waan ka bogsannay inayna dowladda Soomaaliya nagu soo noolaynin.
Rasuulkeena qiiradiisa ayaana keentay, maxabadiisa ayaana keentay, waxaana keenay qiiro raxmaaniya, rasuulullaahi raxmaaniya qiiradiisa ayaa intaas xafadeena usoo lugaynay. Ilaah baa wax dilo, Ilaah baa wax nooleeyo, Ilaah baa dadka qoro. Bini'aadan wax ma dilo, bini'aadan wax ma cuno, bini'aadan wax ma taro. Annaga Ilaah baa caabudsana, Ilaah ka sogo rasuulkeena baa caabudsana, nabigeena Maxamed baa caabudsana, abbaayada baa caabudsana, inta raacda rumaysa oliyada caabudsana ninkaa.